Waxaa ka sareeya qofka inaad daaweysid maskaxdiisa, subconsciouskiisa inaad daaweysid, spiritkiisa inaad daaweysid, physical keli maaha. Ula talin lahaa aniga buuga Maxamed Shiiqay qore inay akhristaan, ay meel ku kaadanayaan, markay kaadanayaan quraansho aa meeshii tegi jirtay.
Waxay dhahaan markaan aniga waddanka joognay xoogaa adkeysigayga aad ayuu u badnaa oo xoogaa waa dulqaad ayaan lahaa, laakiin halkaan markaan imaaday, qurbahan soo aaday, xoogaa caradeeda aaday u badatay, hurdadeyna waa yar tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman ee Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada waraysiya gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Maanta waa maalin Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha todobaad 2025-ta. Waxaan maanta insha Allahu tacaala sidaan ku wada balansaneen aan rabnaa inaan waraysi aan la yeelano walaalkeena doctoorkeena qaaliga nagu ah, Doctor Maxamed Buuwe Cusmaan, oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud, haddana ah artistana ah, qoraana buugna ah, hadda korna idiin sheegay. Ayaan rabnaa hadduu Alla subxaana watacaala aan waraysi la yeelano si aan ugu faa'iidaysano. Xaqiiqatan dad badan ayaana soo weydiiyey markaan iclaanka sameynay 2 maalin ka hor. Waxay nagu yidhaahdeen waxaan jeclaan lahay Maxamed Amiin Bandar Media, waan jeclaan lahayn in maalinta uu soo fadhiisan dhakhtarka naloo sheego. Sidaa daraaddeed su'aalo badan ayaa naloo soo diray. Annaga waxaan rabnay isbuuca dambe inaan barnaamijyada aan soo gudbino, laakiin waxaa suurtageli waaye su'aalihiiyo iska soo daba dhacayay iyo dadkii oo baahidooda aan daraagnay. Sidaa daraaddeed waxaan dhakhtar ka codsanay in uu noo soo fadhiisto maalmahan maalinta Jimcaha ahaa. Sidaa daraaddeed wuuna naga ogolaaday. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr ayaan leenahay. Insha Allahu tacaala maantana waxaan rabnaa doctoorka inaan wax badan ka weydiino. Dhakhtarkana yani marka horeysa aan nafsaxaanteeda aan ugu mahad celiyo mar allaale markii dadkeena soo weydiiyeen, rabitaankooda noo soo gudbiyeen, markaan u gudbinay aan dhiray doctore waan jeclaan lahayn inaad noo soo dedejiso waraysiga, uu naga ogolaado. Waxaan leenahay doctore aad iyo aad u mahadsan tahay sidaad noo tixgelisay, raalli naga naqatay. Alla subxaana watacala raalli ha kaa naqdo. Taasi waa anaga mahad celin ugu celino, mahad ugu celino Alla subxaana watacaala ka sokow. Insha Allahu tacaala waraysiga ayaan sii gelinaa. Waraysi badan maanta, warar badan ma rabni. Waxaan rabnaa doctoorka inaan wax badan ka faa'iidaysano. Waxaan jeclaan lahaa walaalkayga, haddii aad tahay markii kugu horreeyay barnaamijkan, inaad subscribe aad saarto, haddii hore ugu xirneyd inaad barnaamijkan share aad ku samaysaa. Waana barnaamijyo insha Allahu tacaala taxana noo noqon doono, aan rabno inaan ummaddan ugu faa'iideyno. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed qaarkood cudurro badan ayaa haragsaday. Waxaan laga yaabaa qaarkood in dhakhaatiir inay dhakhtar inay jaanis weyn aysan aadin, laakiin waxaan insha Allahu tacaala Bandar Media sidaad u barateen waxaan badanaa la shaqeysa ummadda ay u shaqeysaa. Nin kastoo dhibanaha in culeyska Alle subxaana watacaala uu ka qaado ayaan insha Allahu tacaala markasta u dadaalnaa. Waxaana go'aan ku gaarnay inaan haddana aan ka raadino qaybta cudurrada, inaan dhakhaatiir u raadino. Waxaan jaanis u helnay doctoorkeena, kheyr Allaha siiyo, Doctor Maxamed Buwe ayaan jaanis u helnay inaan barnaamijyada oo nagala share gareeyo. Dhakhaatiiro badan sida hore idinkugu sheegnayna waa idin diyaarinay, insha Allahu tacaala waan idiin soo gudbi doonaa barnaamijkeena. Wararka idinku daalina marka horeysa aan kusoo dhaweyno dhakhtarkeena qaaliga nagu ahaa, Doctor Maxamed Buwe. Waana artiste la socdayaa, waana artiste qoraana buugna horena buugna buugaag badan u qoray. Insha Allahu tacaala aan kusoo dhaweyno doctorkeena Maxamed Buwe. Marka horeysa Doctor Maxamed Buwe, waxaan ku leenahay marka horeysa kusoo dhawaaw channelkaaga Bandar Media. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaaw channelkaaga Bandar Media, Doctor Maxamed, fadal.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay saaxiibkeyga gacali Maxamed Amiin oo i siiyey fursad wareesa ah anigoo ka muuqanayo daawadayaasha qaaliga ah.
Doctor, aada u mahadsan tahay sidaad naga ogolaatay iyo sidaad raalli ahaanshahaad nooga ogolaatay. Waad maqlayseen aan doctorka waa kusoo dhaweynay. Haddana waxaan usii gudugelaynaa, maadaama doctorka doctor culus uu yahay, marka horeyse aniga waan aqaanaa, balse waxaan jeclaan lahaa inuu idinka inaad barataan doctor. Marka horeyse si dadka ay ku bartaan, shacbigaaga aadka ku jecel ay ku bartaan, marka horeyse Maxamed Buuba yuu yahay, aqoontiisa waxbarasho, intuu wax kasoo bartay, ilaa heerkee uu gaaray, insha Allahu tacaala. Fadal doctor, salaam, kusoo dhawow.
Aada umahadsan tahay. Waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta oo qaaliga ahaa oo aad i siisay inaan la kulmo daawadayaasha oo qaaliga ah. Haddaan ka hadlayo waxbarashada, horta aan isbaro. Aniga Maxamed Buube la yidhahdaa. Inta ka hor waa idin sheegay, magaceyga waa Maxamed Buube. Kan.
Waxaana ku dhashtay magaalada Marka oo loo yaqaano Marka Cadii Minina Cusmaan. Dhinaca waxbarashada, intaan weli aan bilaabin dugsiga hoose, waxaan ku badbaaday xanaanaha caruurta, taasoo ah la yidhaahdo asilo ama kindergarten. Waxaan ku bacday, waxaan taas ku xigtay inaan galo dugsiga hoose. Waxaana ka dambeeyey dhameeyey dugsiga dhexe. Waxaa ka dambeeyey inaan dhameeyo dugsiga dhexe. Markaan dhameeyey kadib, waxay ahayd inaan u guuro Xamar. Waxaan u baahnaa dugsiga sare inaan dhameeyo, markana kuma oolan taas. Marka dugsiga sare aan tagay waxaa la dhihi jiray Banaadir Secondary School, boarding school uu ahaa, dugsi hooya ah. Waxay ahayd meel oo la degi karo, cuntana laga cuni karo, waxna laga baran karo. Marka taas waxa waaye ani iyo waxaan aad u xasuustaa aan halmaami karin waxwaaye ninka ila dhameeyey iskoolkaas, nin la yidhaahdo Doctor Cabdullaahi Bille Muuse. Mar labaadna hadalkaas waad dhegaysan kartaan, barkee ninkaas nin saaxib isku ruuxaan noqonay ilaa muddo 50 sano ka badan, weli ilaa hadda saaxiibaan nahay. Anigoo markaan dhameeyey kadib, waxay noqotay inaan wax barto medicineka. Marka tartanaa jiray oo waxbarasho ah Midowga Sovietiga oo noo sameeyey. Tartankaas waa si fiicanaan uu maarata ku faa'iiday, si fiicanaan u dhameeyey aniga yarkaas. Markaas kadib waxaan aadnay Ruusiya, Midowga Sovietiga. 3 sano ayay iga qaadatay waxbarasho dhakhtarnimo ah. Waxaanu ku qornaa jaamicadda la yidhaahdo Kalinin State Medical School, magaalada Kalinin, hadda waxaa la yidhahdaa Tver, meel aan ka fogeyn Moscow, magaalo madaxda ee Ruushka. Si fiican aan u dhameeyey. Markaan dhameeyey kadib, waxaa la siiyey fursad aan noqdo nin oo ku takhasusay caafimaadka gudaha, daawada gudaha, internal medicine. Mar taasna waa dhameeyey, si fiican aan u dhameeyey. Markaan dhameeyey kadib, waxay noqotay inaan ka tago Ruusiya. Marka waxaan shaqo u aaday Kenya, Nairobi. Nairobi waxay ahayd inaan imtixaan oo shatiga inaan u fariisto. Taasna si fiican aan ugu guulaystay. Markaas kadib shaqaa la ii siiyey. Waxaan aaday Eldoret meel yiraahdo, Kenya. 3 sano oo kasoo shaqeeyey. Markii qandareeska ay dhamaatay, waxay noqotay joyo contract markuu iga dhamaaday. Marka waxaan u guuray Xamar. Xamar waxaan ka maqnaa 13 sano. Xamar waxaan shaqaga bilaabay Digfer, 2 sanaan joogay. Markaas kadib haddana bukaan socod oo u dhow wasaaradda caafimaadka, meel u dhow aan meesha shaqaga bilaabay, ilaa aan arko fursad aan u shaqayn karo UNDP da, United Nation Development Program. Marka meesha fursadaasna anigaa ku guulaystay, tartanaa jiray. Waxaan noqday UN physician. UN physician waxa waaye dhakhtarka u shaqeeya United Nationka. Marka waxay ahayd intaan ku shaqaynayay Xamar, dad badan takhaatiir oo reer Banaadir aan bartay. Waxaa ka mid ahaa Dr Khaliif Mawlaana, Dr Shariif Cabbaas, Dr Saalax Idruus, Faaduma Xaaji Maxamed Xuseen, Dr Maxamed Abuukar, Allah u naxariisto, dhinaca qaabilsanaa, Dr Suufi Maye, Dr Raafi oo ahaa dakhtarna wuu ahaa, artistana wuu ahaa, Dr Mungani, Dr Buuxe, Dr Shariif Cabduqaadir, Dr Munasar oo wasiirka caafimaadka noqday, Cusmaan Shariif iyo Shariifa iyadana gynecologist aheeday. Marka wax weynay ii aheeday 5taas sano aan Soomaali joogay, dadkaas dhan aan isbaranay iyo aan bartay Soomaalida cuduradooda iyo wax dhibaayo iyo waxay u baahan yihiin assistant oo ugu baahan yihiin.
Marka markay soo dhadhawaatay halka aan arkayna Soomaaliya inay xumaan rabto, ani dareenkayga wuxuu yiri inaan ka tago waddanka. Marka waa ka tagay, waxaan aaday Canada. Canadana aan isku dhiibay, 2 sanaan joogay meesha. Waxaan diyaariyey imtixaanada Maraykanka iyo Canadianka, labadaba waa ku guulaystay. Markaan ku guulaystay kadib waxaan aaday Toledo, Ohio. Waxaan u aaday tababar, residency waxa la yidhahdo training. Marka waxaan noqday, waa ku guulaystay, 3 sanaan meesha wax ku baran jiray, waa ku guulaystay. Waxaan noqday dhakhtar oo guuda, family physician. Markii kale imtixaanadan waan sameeyey, markii kale darajadaas oo weyn aan gaaray oo ah board certified family physician aan noqday. Markaan dhameeyey kabacdi waxaan aaday shaqo aan waxaan u aaday meel u dhexayso Kentucky, Ohio iyo West Virginia. West Virginia waxaa ku yaalay jaamicaddaa ku taalay meesha. Jaamicaddaas aniga macalin aan ka noqday, waxaan noqday assistant professor, inkastoo aan shaqaynayay 3 sano. Kontraatkaygu ahaa markuu iga dhammaaday, waxaa lii siiyey green card, warqad aan ku joogi karo waddanka Maraykanka intaan doono. Fikradda oo meesha aan u tagina taasay ahayd. Markaan dhameeyey kadib waxaan aaday Seattle, kasoo shaqeeyey 5 sano Seattle. Marka waxay ahayd aniga hawada waa iskeeni weynay. Marka waxaan u guuray North Carolina. Ilaa hadda North Carolina aan deganahay. North Carolina intaan joogay waxaan furtay clinic private oo aad u weyn, sarta anaga aan lahayn hataa. Marka aad iyo aad aan ugu guulaystay private practice-ka ah. Markaan oo waqtigeyga soo dhadhawaaday, businesska waa iska gaday, qofaa iga gatay sartana. Mar 2 sano kadib, 2 sano kabacdi aan sartana waa gadnay. Aniga markaas waxay noqotay inaan u shaqeeyo private practice, locum tenens wax la yidhahdo, contract aan ku shaqayn jiray hal bilood, 2 bilood, ilaa laga gaaro Covidka. Markuu aad u xumaaday, marka shaqada waa iska joojiyey. Marka shaqadeeda waxa shaqo ku xisaabsan meeshay igu okaatay. Ilaa hadda waa shaqeeyaa, waxaan u shaqeeyaa ilaa dadkayga kii teleefon soo diro, cudurkaas ay haystaa, waxaan u baahanahay, waa la taliyaa. Dad badanaan la taliyaa hadda anigoo la xiriiraya teleefon.
Masha Allah.
Haddana waa wado bandar ya bandarka oo channel. Waxaa waqti waxaan u leenahay fursad oo dadka aan ku kaalmeyn karno, aan la waani karno iyo waxay u baahan yihiin aan la talin karno.
Maasha Allah, doctor, aad umahadsan tahay faahfaahinta dheeraad naga siisay taarikh nololeedkaaga min bidaaya ilaa nihaaya. Aad umahadsan tahay, doctor. Waxaad sheegtay inaad yani dhakhtar ahaan caafimaad aad soo baratay. Marka cudurrada aad soo baratay, ma cudurrada guud maad soo baratay mar cudur ama cudur qaas aad soo baratay oo yani dadka ay kaga faa'iidaysanayaan hadda?
Cudurrada guud aan bartay. Taas daraaddeeda qof kasta wuxuu ii soo jeediyo waa uu jawaabi karaa, caruur ahaado, naag ahaado ama nin ahaado, wax kasta.
Waa tahay.
General practice waa ino family physician ujeedadeeda taas waa ino.
Aad iyo aad. Koley doctor, waxaan arkay marka dhakhtarnimada dib aan ugu soo laabanay, weli waxaan kusii dhex jirnaa, maadaama adiga hadda dhakhtarna waa tahay, professorna waa tahay. Professor waxaa qofka la yidhahdaa markuu lecture bixiyo oo jaamacad fadhiista be, qofkaas waxaa lagu yeeri karaa professora lagu yeeri karaa. Marka hadda adi ahaan dhakhtaraan kugu yeerayna. Marka hadda waxaan ma naqaano, ma dhakhtaraan kugu yeeraa lecture title ahaan mise professoraan kugu waca? Hortaas nafteeda inaan kaa codsado waaye.
Maya, professornimo ma gaarin aniga.
Ma gaarin.
Waxaan ahaa assistant professor. Assistant professor, professor ma la dhihi karo. Assistant professor dadkiiyaad wax baray, studentigaad wax baray, nursigaad wax baray, ilaa adiga shaqo lacag ku qaadanaysa maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Been aan kaga sii gudubno. Professor, doctor, waxaan arkayay Artistana waa tahay umalaynaa. Waxa sawiraha isoo dirtay arkay hadda meeshan ka muuqdaan sawiro badanaad sawirtay oo adiga naftiga sawirkaasna goormaad bilowday farshaxankaas? Hadda ma noo sheegin, dhakhtarnimadaa soo sheegtay, laakiin farshaxanka naftigeeda waxaan u baahnaalin inaan xoogaa wax ka ogaan, maadaama ani naftiga artistan ay aad u danaynayo. Farshaxankan ay xoogaa noogu sheekay xageed kasoo bilowday ilaa iyaa kusoo baray ilaa hadda heerkaa maraysid.
Su'aal aad u wanaagsan waaye taas. Waxa waaye aniga muddo dheer aan bilaabay farshaxanka. Iskool uma gelin, college uma gelin, universityna uma gelin. Adiga waad ka war haysaan, haddaad ka war haysin, fanaannimada reer Banaadirka dhuuxoodaa ku jiraa makase. Marka waxa waaye u baana wax kasta dad oo aad u ilbaxsan waaye, waxaas inta ka hor arkeen jiiniskooda ku jiraa. Marka waxa waaye aniga wax fiirfiirislaan, wax u fiirfiirinaan bilaabay inaan gato canvas iyo acrylic, aan meesha wax ku bilaabay. Sidaan u bilaabay bandhigo aad u fara badan aan sameeyey, dad badan aa ka heleen farshaxankeyga. Marka buugaaga lagu qoray, joornaalyaal badan lagu qoray, aad u fara badan intaan ku haya taas, iyo dad badan aa interview igu sameeyey af Ingiriis ah markaan joogay Seattle, markaan joogay.
Doctor, adoo raali, intaadan barnaamijkan ka dhexgale, waxaan rabnaa horta bilowgii, maadaama hadda nooga dhakhtarnimada nooga soo sheekeysay heerka kasoo bilowday, marka dhakhtar farshaxankan asigana ma yani isla markii adoo sameynayo ma is aragtay, mise yani xoogaa koorsooyin aad qaadatay? Ma sideed adiga naftigeeda kaam aad ku baratay farshaxanka?
Course aan u qaatay ma jiro, jaamacadna uma gelin, ilaa sida markaan sameynayay training oo aan joogay Toledo, Ohio, markaasaan bilaabay. Marka fursadaan u lahaa waxaas inaan sameeyo. Horta waxaan sameeyey sketch, markaas waxaa ku xigay maarkinoo acrylic inaan gato aan bilaabo. Markii hore saas uma ficnayn, ilaa markii kale si fiican aan u ficnaaday technically iyo waxaan aniga masawiraayo. Aniga ma iga maqna mawduuc aan wax ku masawiro, markee nin takhtar aan ahay, mawduucyaasha oo takhtarnimada xad dhaaf waaye. Qof kas waxaad rabta aad masawiri kartaa. Marka farshaxankeyga badi ahaan wuxuu koobaa, ma arkinoo, wax medicine xiriira leh. Taas waxaa ka mid ah, ma arkinoo, sokorta, dhibaatooyinka oo sokorta keeno. Aloo dhibaatooyinka oo sokorta keeno aniga waa masawira. Nin lug laga gooyey, nin indhoola noqday, nin ku dhacday garac, stroke, gacan beelay oo lug beelay, iyo wax oo aad iyo aad sensitive u ah dadkeena iyo nimanka oo sensitive u ah markii ragnimadooda ay hoos u dhacayso. Dad badan aan arkay ay yimaadeen in ay weydiisanayeen wax aan u qaban karo. Taas wax yar ma aha, dadkeena wax yaryareeyaan arkino, ilaa taas wax weyn waaye, problem aad u weyn waaye. Taas waxay keeni kartaa qoyska inay isqaldaan, ay kala tagaan xataa waa keeni kartaa. Qofkana wuxuu u keeni karaa jahwareer, wareer badan uu keeni karaa.
Doctor, su'aashaas waa ay qoran tahay oo qofaa soo qortay. Insha Allahu dhakhtarnimada gudaha u geliyeen. Hadda waxaan ku dhex jira farshaxankii, waa kasii gudbayna, maadaama adigu aad u ballaaran tahay. Dadka qaarkood su'aalaha la weydiiyey waxay ku koobnaan kartaa keliya hal barnaamij, laakiin adiga waxaaga waa ballaaran yihiin. Waxaa iisii dhiman wili, waxaan arkay bugaag a qortay haddaan arkay oo ayagana oo ilaa dhowr xab ay ka kooban yihiin. Bugaagtaas qoritaanka a qortay ayaga naftigooda maxaa kugu dheli inaad buug a qorto naftigeeda? Su'aal waaye meesha taal. Maxaa kugu dheli, maadaama dhakhtarna aad tahay, artistana tahay, maxaa kugu kalif inaad bugaag a qorto? Goormaadna bilawd inaad qoraad bugaagta bilowdo?
Bugaagta waxaan bilaabay muddo 15 sano ka hor aan bilaabay. Hadda ilaa hadda waxaan qoray lix buug iyo bugaag kale waa jira aniga aan qoro oo yar yar. Taas waxaa igu qasabtay waxa waaye medicineka ma aha qof daaweys oo aad daaweynaysid keliya. Daaweyska waxaa ka sareeya qofka inaad daaweysid maskaxdiisa, subconsciouskiisa inaad daaweysid, spiritkiisa inaad daaweysid. Physical keli ma aha qof inaad waani siisid. Taasna waxay u baahan tahay qof oo very unorthodox ah. Unorthodox waxaan ku wadaa qof aan caadi ahayn, soo kale wax uu sameynayo oo ka xigo daawada qoritaankeeda. Daawo qoritaankiis kifaaya maaha. Qofka waxaa la rabaa in wax la baro. Bilsambi ninka oo wax badanaa wax ka qoray, qof oo hilib weyn saaran xad dhaaf ah, dadka immigrant oo Soomaali Yurubka ama Maraykanka yimaadaan, welweynaa ka haysaa ilaa mana laga warhayo. Aloora taas waxay keenaysaa su'aal: dadkaas see loo caawini karaa waayno? Marka waxaa dhici kartaa ayna ka warhaynin waxa diet la yiraahdo, exercise aa ka maqan, cuntaday cuni lahaayeen, cuntooyinka oo keeni karo qofka culeys ku darsami karo. Waxyaal aad iyo aad u far badanaa jirtaa. Taas sidaa maskaxdooda lagu bedeli lahaa waxa waaye, adiga hadal keli maaha, hataa masuur waad tusi kartaa. Ani masuuraan sameeyey, naag oo aad buuran iyo masuur aad caat u ah. Qofta caat u ah markay America ay imaanaysay, markay buurnet America, markay degtay America, waxa waaye qof kasta wuxuu leeyahay meeshaan aniga opportunity, fursad badan aan u leeyahay, lacag inaan yeeshto, guri inaan samaysto, baabuur inaan wato, cuntadaan rabo aan cuno, ilaa mana ka fikiraayaan adiga caafimaadka. Marka hadday isdhaafaan taas, waxa waaye adiga godkaasaad gelay burnaashada. Taasaa ka mid ah. Taasna waxay keeni kartaa diabetes haddana isku xiran.
Su-aalaha markaan gudaha u galaynaa, doctore, waxaa ii siyaarsanaa weli, maxaa la dhihi jiray, buugga bugaagta aad samaysay ilaa iyo heerka ay gaareen iyo dadka ma interest gareynayeen waxyaalaha uu ka sheekeynayay. Macnaha waxaan dareensanaya in bugaagta uu ahaa bugaag caafimaad ka sheekeynaya. Ta haddan kaaga sii gudbo, waxaan rabaa, dhakhtar, marka doctore, dadka markaan daraad aan barnaamijka aan gudbinay, waxayna soo weydiiyeen dhowr su-aalood oo ciiddaa ka badan noo soo qoreen. Waxaa ka mid ahaa sokorta dadka aad iyo aad uga cawdaan oo xanuunka sokorta aad ugu dhibsadeen. Haddii qofka uu sokor qabo, sokorta la sheegay, sokorta la cunaayo maa keenaysa sokorta mise xanuun kala dhaca waaye? Marka dadka qaarkood waxaa arkaa markay raashinka cunaan waxay dhahayaan sokor aan qabaa, sokor ma cunaayo. Qaarkoodna waxay leeyihiin cudurka sokorta ma keene, xanuun kala keen waaye. Taa nafteeda waxay u baahantay in la kala saaro cudurkaas maxaa keena sidiisaba.